Runtii dacwadan waxay ahayd dacwad 2 sano soo jiitamaysay. Eedeysanahana wuxuu suubiyey video oo 15-kii Sebtembar 2020-kii ayuu video, ma aragtay, soo daayo uu leeyahay hala dilo, maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab uu la hadlayo, uu leeyahay naagtaas hala dilo, wixii dembi ka yimaadana anaa qaadayo, iyo inuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, dhiiggeedana anaa bixinayo. Markaas aniga waxaan ku sugnaayay magaalada Muqdisho, waxaan ahay weli wasiir oo, maaragtay, xukuumadda wasiir u ah arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Arrintaas markay dhacday, aniga waxaan suubiyey dacwad ayaan waxaan u gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalkan Netherland. Marka horta waxaan jeclaan lahaa dhageystayaasha iyo daawadayaasha intaba inaan u faahfaahiyo dacwadan waxa waaye civil case ma aha, waa dacwad criminal case ah. Taas ayaan rabaa horta inaan hoosta ka xariiqo, sababtoo ah qofkan dacwadda aan kusoo oogay waxay ahayd in uu nolosheyda halis geliyey, asagoona la hadlaayo group argagixisa uu leeyahay qofkaas hala soo dilo. Sidaa ogtihiin, aniga 3 sano iyo ka badan ayaan wasiir soo ahaay arrimaha xuquuqul insaanka. Intii ka horeysana waxaan ahaa qof, ma aragtay, arrimaha civil society ah oo arrimaha xuquuqda aada ugu danaysa. Marka freedom of speechka aniga waxa waaye arrin aan aad aan u taageerayo. Hase yeeshee freedom of speechka wuxuu leeyahay limitation, wax xadidaya oo qof intaad soo baxdid TV soo hor fadhiisatid ma dhihi karta qofkaasa la iisoo dilo. Taas waxay ka baxaysaa xayndaabka ee freedom of speechka. Arrintii way soo socotay, COVID ayaana soo dhexgalay, delay badan ayaa dhacay. Sidaas darteed siday howsha usoo socotay ilaa markii dambe bisha November 10-keedii maxkamaddii inoo yeertay. Intaas waxaan kusii darayaa eedeysanaha oo ah muwaadin Soomaali ah oo waddankan degan, ka faa'iideystay xuquuqda waddankan ka jirta iyo nabadda ka jirta, in uu, maaragtay, isagoo gurigiisa jooga oo qof muwaadin Soomaali ah jago haysa dhibaatadaas waddankeena ka jirta oo amni darada iyo aada ogtihiin kulligiin ku shaqeynaysa, inuu, maaragtay, intuu kafee usoo cabo soo yiraaho qofkaas hala soo dilo, dhiigeedina anigaa qaadayo. Waxawaaye horta wax oo dhaqankana ka baxsan, bini aadinimadana ka baxsan. Marka arrintaasayto way soo socotay. Finally, alxamdulilah, waxaan nimid bishii shalayaan maxkamaddii isla hor nimid. Arrinta horta oo haddana muhiimka ah waxa waaye markaas keliya kuma harin, videoyaal kale oo follow up ah oo gaaraya ilaa soo gaaray ilaa March 2022-dii ayuu arrinta waday, oo hal goor xataa qofka haddii qalad iga dhacay uu dhihi karo. Maxkamadda waxyaabaha dembigiisa culseeyey waxaa ka mid ah 2021-kii weli wuu sii waday, 2022-kii weli wuu soo waday. Marka that's also waxyaabaha maxkamadda ku qasbay ee aragtay qof oo ka xumaada inuusan ahayn.
Iyadoo aysanba wax cudurdaara yeelan karin in qof la yiraahdo hala soo dilo, haddana markaad fiiriso muxuu u cuskaday inuu adiga kugu tilmaamo hanjabaada noocaas oo kale inuu ku siiyo? Muxuu u cuskaday?
Wuxuu horta, sidaan kuu sheegaya, wax loo cuskado oo runtii oo qiil loogu yeeli kara ma aha. Qof xaq u leh inuu qofka kale, Ilaaha qofkan, qofka bini aadanka abuurtay, markii tiisa timaadana meel alla meeshay adduunka ka tahay waa geeriyoonayaa. Laakiin qof xaq u leh Ama inuu qofka gaalaysiiyo ama uu yidhaaho hala iisoo dilo, waxa waaye dhiiggaagii la xalaalsaday. Sabab horta aan dhihi kara ma jirto, laakiin waxaan sheegi karaa waqtigaas aniga shaqada aan hayay. Aniga horta wasaarada shuruuc badan, aniga waxaa mas-uuliyadeydu ahayd xuquuqda daryeelka haweenka, caruurta, dadka naafada ah, in shuruuc xuquuqdooda badbaadisa u dooda inaan ka shaqeeyo. Aniga marka waxaan gudanayay shaqada la ii idmaday. Marka shuruucyo badan ayaan ka shaqeeyay oo ay igala shaqeeyeen rag Soomaali ah, looyaro ah, magaalada laga yaqaano oo professionkoodana si fiican loo yaqaano. Sharci marka waxaa jiray sharci la dhahayo sharciga dembiyada jinsiga oo inta badan Soomaalida aysan aqrinin. Ummadeena Soomaalida ah wax lama aqriyo, go-aanna waa la iska gaaraa. Qof rabo inuu wax aqriyo ama inuu waxa yidhaha war waxaana la sheegay, bal horta aan soo hubsado, horta ummadeena kuma jirto. Ilaahan waxaan uga baryaa marka kuwa noqdo inay wax akhriyaan inay noqdaan. Sharci Soomaali loo suubiyey haween in lagu maaragtay badbaadiyo. Saxaafadda waa la socotiin, maalin kasta kufsiyaa dhaco. Sharcigaasaa marka la qoray, waxaa qoreen looyaro. Marka sharcigaasuu ninkan daba socday, arrintaasuu ka hadlay, si qaldanuu uga hadlay, laakiin taas ma u siinayso inuu dhiiggayga xalaalaysto. Marka horta taasay ku timid, wuxuu yidhi qofkaasa la iisoo dilo. Anigana waxa waaye Soomaaliya waxaan rabay, sababta aan arrintan u suubiyey oo waqti iga galay waxa waaye inaan barano waaye. Qofka waxa waaye wuu sheegi karaa waxa uu aaminsan yahay, waa inaan kugu ixtiraamo waxaad adiga aaminsan tahay. Midda kalena horta inaan waxa iska hubiyo waaye, laakiin waxaan rabay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dembi haddaa qof ka gashid, haddana aad joogtid waddan sharcigu ka socdo, in accountability ay jirto.
sharci nidaam ka jiro,
Meeshaan hadda waxa waaye dadkii oo dhan YouTube ay furteen, meeshaasaa la wada fadhiyaa, waxbaa opinion la suubinaa. Horta social media wax aada u fiican waaye, waa nooc ka mid ah dimuqraadiyada, dadku inay ma aragtay inay ku kala faa'iidaystaan.
ku kala faa'iidaystaan, platform.
Laakiin in la fahmo waaye, 2 sanay qaadan kartaa, 3 sanay qaadan kartaa, laakiin in oo maaragtay limitationka uu jiro, sharcigana uu mar walba ay tahay inuu ka sarreeyo.
Waxaan rabaa inaad sawir iga siiso marka maxkamaddu ay aad tagteen, sidii ay maxkamaddu u gudatay labadiina markay idin dhageysatay iyo go-aankii maxkamaddu ay soo saartay inaad nala wadaagto.
Horta eedeysanaha wuu fadhiyey, of course lawyer buu haystay. Aniga dacwo criminal maadaama ay tahay, prosecutorka ayaa dacwada soo oogayay. Aniga lawyero waa haystay, laakiin qofka dacwada criminal caseka qaadayo oo aniga difaacayo waxay ahayd prosecutorka wadankan, because ma ahayn in civil case, ma ahayn, maogtahay, waxay ahayd dembi crime ah. Marka horta waa ku qanacsanahay, inkastoo waqti ay qaadatay, laakiin wixii soo daaho ayuu qeyrku ku jiraa.
ayuu qeyrku ku
Waqtigeedii waqtigaana uu ahaa. Marka horta Ilaahay mahadiis waa in oo anigoo ma aragtay nabad qabo inaan wadankan imid oo ma aragtay xuquuqdeydina aan helay. Of course asaga xuquuqdiisa dadka waa loo dhowraayo oo su-aalo waa la siiyey, laakiin aniga shaqsi ahaan haddaan taa ka hadlo, qofkaas ma ahayn qof sinaba u fahmay dhibka uu geystay. Ma suubinin wax oo maaragtay apology ah ma ka muuqanin. Sheekooyin kale iyo civil war wax ka dhacay iyo grievance uu qabay uu ka hadlay, laakiin issuega meesha yaala oo ah in uu maaragtay yiri qofkaas hala soo dilo, ma ila aha inuu fahmay.
Wasiir, marka Ma is leedahay inuu saas kugu hanjabo waxbaa ka dambeeya dadka la isticmaalaya isaga?
Wallahi way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin fiiri, at the end of the day, maaragtay, mas-uuliyadda adaa iska leh. Ha lagaa dambee, lacag ha lagugu siiyo, yaanan lagugu siinin. Aniga ma dhahay waa lagu siiyey ama dadaa ka dambeeyey, wax macquula waayo, laakiin at the end of the day qofka hadhow oo maaragtay dembiga qofka galay laguna xukumay asaga waayo.
Natiijadii dacwadu maxay noqotay?
Natiijada dacwada waxay noqotay inta horta prosecutorka uu weydiistay waa la helay, oo dhinacaas waa ku faraxsanahay.
Muxuu weydiistay?
2 sano, 2 sano oo probation uu ku jiraa. Waxaa jira restraining order oo ah inuusan ila hadli karin, inuusan dad igala hadli karin, inuusan wax iga qori karin, inuusan sinaba contact ila geli karin.
Magacaagu soo qaaday.
Uusan soo qaadi karin 2 sano gudaheed. Haddii uu arrintaas suubiyo, automatically xarigu aadaa.
Okay, jaraa'idka warbixin lagu qoray oon aqriyay waxa ay sheegayaan in sidoo kale waxyaalo kale oo shaqaa lagu xukumay saacado badan.
Ha, community service waa jiraa, laakiin waxa importantka ee waxa waaye in oo periodka oo probationka 2 sano oo yahay uuna sinabana uga hadli karin. Haddii maaragtay uu suubiyana, it's jail time.
Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo sidaadoo kale in jariimooyin loo geystay oo waddankan ku nool. Ma is leedahay dacwadan aada gudbisay ee xadgudubka ah lagugu sameeyay adiga inay albaab u furayso dad badan oo sidaadoo kale ah oo dad wadamadan galbeedka jooga ay tacadi ku sameeyeen, inay u furan tahay inay dacweyn karaan? Maxaad iskula dardaarmaysaa dadka noocaas oo kale ah?
Wallaahi, saan kuu sheegay, aniga arrintan waxaan u suubiyey one qof wasiir waxaa ahaay oo xuquuqul insaan. Haddaa aniga marka xuquuqdeeda u istaagin, kuwa kale ma u advocate garayn karo. Marka kow waxay iga ahayd xuquuqdeyda inaan soo dhacsado. Labo, in ay u noqoto case qof kasta oo inuu kaga waantoobo oo Soomaali ah oo waxaan oo kale dadkula kaco inuu ka waantoobo, inuu ogaado in looga daba imaan karo meel alle adduunka meeshuu joogo, in lagu qabsan karo, lagu dacweyn karo. Marka inay uga waantoobaan waxa waaye runtii arrin oo aniga aada muhiim iigu ahayd. Labo, waxaan kula talinayaa muwaadin haddii saan oo kale laku dhacdo inuu ogaado inuu maaragtay uu dabageli karo. Waqti badanay u baahan tahay, waxay u baahan tahay juhdi badan inaad gelisid, your own investigator inaad noqotid oo adiga evidencekaaga aad keensatid, laakiin sabarna waa u baahan tahay iyo Ilaahay inuu kula galab garo. Intaasaa marka muhiim ah. Qof kastana waxaan kaaga aan maaragtay runtii aan ku bogaadinayaa, waa fikradaada waa dhiiban kartaa, laakiin iska ilaali. Freedom of speech waxay leedahay xayndaab ilaalinaya. Dembi haddaa geshidna, meel alle meeshaad joogtid waa lagugu imaan karaa. Mar walba waxaa waaye qof sharciga ka sarreeya ma jirto.
Ugu dambeyn, waxaan ognahay in waddankeena Soomaaliya weli garsoorka u liito, xuquuqda insaankana aada loogu tunto. Rajo ma ka qabtaa mustaqbalka dhow in Soomaaliya uu ka dhaqan galo garsoor daacad ah iyo xaquuqda la ilaaliyo iyo xorriyadda qofka oo si gaara micnaha loo dhowro, nidaamkan oo kale inuu ka hergeli karo?
Maxaa, of course, maxaa noo diiday? Soomaaliya waxay gaartay dhinacyo badanay maaragtay ka gaartay horumar ay ka gaartay, howlo badan oo la qabtay waa jiraan. Dowladdan tii hor dowladdanna ma aragtay runtii dad mas-uuliyiin waaweyn ayaa ka shaqeeyo, ma aragtay, in sidii maaragtay loogu suubin lahaa garsoor dadka u garsoora.
Anna waxaan runtii aaminsanahay waxa, ma aragtay, oo Soomaaliya kala dadka kala reebi kara waa garsoor shaqeeya. Waxaana aaminsanahay ay intaan ka dhagaysta madaxweynaha inuu, ma aragtay, Xasan Sheekh prioritygiisa ay ku jirto. Marka runtii waa ku kalsoonahay in oo, ma aragtay, garsoor shaqeeyo la heli doono, dadkana, ma aragtay, xuquuqda lagu kala ilaalin karo, ay ku kala nabadgeli karaan. Sida keliya lagu kala nabadgeli karo waa inuu shaqeeyaa garsoor shaqeynayo. Runtiina rajo weynaan ka qaba, insha Allah.